Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa gantaal ee ballistic ah oo maanta ciidamada Ruushka ay la beegsadeen caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv, xilli sidoo kale ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay isku dayeen in diyaarado drones ah iyo gantaaladan balistikada ah oo ciidamada Ruushka ay doonayeen inay ku garaacaan magaaladan in ay ka hortagaan. Dacwad soogaha guud ee caasimadda Kharkiv ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi sheegay in haatan baaritaano ay ku hayaan waxa uu ugu yeeray dembiga dagaal ee ciidamada Ruushka ay ka geysteen magaaladaasi. Gantaalka halista ah oo ciidamada Ruushka ay ku hubeysan yihiin ee Iskander M ee balistikada ah ayaa wararka haatan waxay tibaaxayaan in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen magaaladaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv, Oleh Syniehubov, ayaa goor sii horeysay qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in gantaaladan ay ku hoobteen deegaan lagu magacaabo Kifiski oo ka tirsan caasimadda Kharkiv, halkaasi oo laba qof ay ku dhaawacmeen, sida uu hadalka u dhigay. Gantaaladan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in sidoo kale lagu burburiyey dhismayaal dhowr daba ka koobnaa oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, waxaana haatan labada qof ee dhaawacyada ay soo gaareen la tilmaamayaa in haweeney 48 sano jir ah in xaaladeeda caafimaad ay markaasi liidato, balse haatan dhakhaatiirta ay markaasi ku daaweynayaan xarun caafimaad oo ku taalla halkaasi. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa saacadihii hore ee maanta waxa ay ka digeen gantaallo ballistic ah oo ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen qaybo ka mid ah waqooyiga caasimadda Kharkiv. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay ruuxeen qaybo ka mid ah caasimadda Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo sidoo kale gantaalada Iskander M ee balistikada ah ay markaasi ku hoobteen, sida barta Telegramka markaasi lasoo dhigay. Koronto la-aan iyo sidoo kale biyo la-aan ayaa haatan laga soo tabinaya qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Odessa, xilli sidoo kale wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in tan iyo December 13-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo nooca shaheedka ah iyo gantaaladan balistikada ee Iskandarka iyo gantaalka Kalibr iyo gantaalka Kh 101 iyo sidoo kale gantaalka Kh 59 iyo 69 iyo gantaalada Kuuriyada Waqooyi ee markaasi bixisay ee KN 23 iyo KN 24 in ciidamada Ruushka ay markaasi ku garaaceen, welina ay ku garaacayaan qaybo ka mid ah waddankaasi, qaybo ka mid ah caasimadda Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Saddexdii maalmood aynu soo dhaafnay, in ka badan 400 oo markaasi isugu jiro diyaarado drones ah iyo gantaallo ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku garaaceen gobollada waddankaasi Ukraine, waxaana burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayaa gobollada dhanka galbeed ee waddankaasi Ukraine iyo caasimadda Kiev. Dhanka kale, diyaaradda dagaal ee nooca Su 27 oo ciidamada Ukraine ay markaasi leeyihiin, islamarkaana ku hubeysnayd gantaalka ay dowladda Maraykanka markaasi bixisay ee GBU 39, ayaa waxaa la tilmaamayaa in duqeymo iyo weeraro xoog leh ay ka geysatay saldhigyo ciidamada Ruushka ay markaasi ku leeyihiin xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Muuqaalada lagu duubay diyaaraddan Su 27 ayaa laga arki karayaa afar ka mid ah bambooyinkan halista ah oo ay la beegsanayaan goob ay ku sugnaayeen ciidamada Ruushka oo markaasi ku taalla gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, xilli diyaaraddan dagaalna ay ka gudubtay qalabka difaaca hawada ee lidka diyaaradaha ee air defense-ka oo ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin halkaasi. Gantaalkan GBU 39 ayaa markaasi ah gantaal xawaarihiisa uu sarreeyo oo ilaa 95 kilomitir halkii saac markaasi jari kara, waana gantaal baalal leh oo awood u leh in uu ka gudbo qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ruushka, sida wararka haatan aynu ku helayno. Saacadihii aynu soo dhaafnay, wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine in ay isticmaaleen ilaa 12 ka mid ah bambooyinkan ama gantaaladan halista ee dowladda Washington ay markaasi bixisay, ayna ku weerareen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa iyagana maalin kasta in ka badan 100 ka mid ah bambooyinkan halista ah oo ay ku hubeysan yihiin waxa ay ku weeraraan xarumaha istaraatiijiga ah, saldhigyada.
Iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Dhanka kale, Roman Kostenko oo markaasi ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Ukraine ayaa maanta waxaa raadiyaha NV ee ka mid ah idaacadaha laga dhegeysta gudaha waddankaasi Ukraine waxa uu ka sheegay in isagu uu aaminsan yahay in madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka ee Donald Trump, marka si rasmi ah xilkan loogu dhaariyo, in uusan joojin doonin taageerada haatan Ukraine ay ka helayso waddankaasi Maraykanka. Kostenko ayaa markaasi sheegay in senatarada iyo xubnaha aqalka Koongareska ee dalkaasi Maraykanka in ay qaar badan oo ka mid ah markaasi u xaqiijiyeen in Trump uu sii wadi doono taageerada military ee haatan Washington ay markaasi siinaysa Ukraine. Hogaamiyahan ayaa markaasi sheegay in haatan ay sugi doonaan tallaabooyinka uu qaadi doono Donald Trump, waxaana uu soo hadal qaaday in ay si weyn ugu mahadnaqayaan dimuqraadiyiinta, kuwaasi oo taageero xoog leh la soo garab istaagay Ukraine tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay, iyadoona xilligan Donald Trump laga sugayo qorshaha nabadda ama waxa uu u bixiyey ama waxa loo yaqaana peace planka oo uu doonaya inuu ku heshiisiiyo dhinacyada ku dagaalamaya Ukraine ee Ruushka iyo dowladda Kiev ee Zelenski oo markaasi hogaaminayo. December 6deedii ee sanadkan aynu ku guda jirna ay ahayd markii madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu isagu markaasi soo jeediyey in ay suurtagal tahay in dowladdiisa ay markaasi yareyso gargaarka military iyo dhaqaalaha badan ee haatan Washington ay markaasi siinaysa Kiev. Hadalkan ayuu kasoo jeediyey caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska oo uu kula kulmay madaxweyne Emmanuel Macron ee dalkaasi Faransiiska iyo sidoo kale Volodymyr Zelenski ee waddankaasi Ukraine. December 8deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay heshiis xabajoojin ah oo deg deg ah, isagoona ka dalbaday Kiev iyo Moscow in miiska wadahadalka ay markaasi isugu yimaadaan, islamarkaana heshiis rasmi ah ay markaasi gaadhaan. Zelenski ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday in iyagu ay taageeri doonaan dadaal kasta ama qorshe kasta oo Trump uu ku doonayo ama qorshe kasta oo Trump uu ku doonayo in dhinacyadan uu markaasi ku heshiisiiyo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli wargeyska The Wall Street Journalna December 12keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno uu markaasi wax ka qoray in qorshaha Trump ee Ukraine uu la xiriira sidii ciidamo military oo ka kala socda wadamada qaaradda Yurub loo geyn lahaa waddankaasi Ukraine, iyo sidii ciidamadan ay uga shaqeyn lahaayeen dhaqangelinta heshiiskaasi xabajoojinta, iyo sidii ay waddankan Ukraine u geyn lahaayeen hubka noocyadiisa kala duwan si markaasi loogu cagajugleeyo dowladda Ruushka. Trump ayaa waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in kulankii December 7deedii ka dhacay caasimadda Paris oo uu la yeeshay madaxda Faransiiska iyo Ukraine, oo uu la yeeshay madaxda France iyo Ukraine, waa Emmanuel Macron iyo Volodymyr Zelenski, in uu uga soo horjeestay ama uu diidayba in Ukraine ay ka mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO, iyo weliba in Ukraine lagu hubeeyo oo la siiyo gantaalada halista ah ee wadamada reer galbeedka ay markaasi soo saareen. Waxaa sidoo kale Trump xilligaasi uu kasoo horjeestay amarkii Biden iyo Keir Starmer ay markaasi bixiyeen oo ay ugu ogolaadeen ciidamada Ukraine in ay isticmaalaan gantaalada ridada dheer oo London iyo Washington ay markaasi bixiyeen, gantaaladan oo haatanba lagu weerarayo magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale Trump haatan la tilmaamayaa in uu ka shaqaynayo islamarkaana uu ballanqaadayba in 24 saac gudahood marka si rasmi ah loo caleema saaro ama loogu dhaariyo xilka madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka, waa 20kii Janaayo ee sanadka dambe, in uu xaqiijin doono in dhinacyadan heshiis rasmi ah ay markaasi gaaraan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ilaa xilligan Trump uusan la hadlin Vladimir Putin, islamarkaana uusan kala hadlinba qorshaha uu ku doonayo in Ukraine iyo Ruushka uu markaasi ku heshiisiiyo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.